Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalada tooska ah ee gudaha dalka Itoobiya ka soconaya oo galay toddobaadkii labaad. Mid ka mid ah generaalada Itoobiya oo isku dhiibay ciidanka jabhadda Fano, Jenaraal Tefera Mamo, iyo ciidamo uu hogaaminayo uu u goostay jabhadda Fano. Maxay ka dhigan tahay in mid ka mid ah raggii ugu sarreeyay hogaaminta dagaalka Itoobiya ay ku biiraan jabhadda Fano? Waynu isla eegi doonaa oo warkayaga ayaynu si wada jir ah ugu falanqeyn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warbixinta warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ururka ONLF oo eedeyn culus u jeediya Itoobiya. ONLF ayaa tilmaamay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa uu markaasi horinayo colaado. Waxaynu kuusoo gudbin doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen ONLF haddii Rabbi uu ka raali noqdo, warkayaga ayaynu kugu soo gudbin doonaa. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya dagaalo culus oo ka soconaya gobolada Amxaarada, ciidamada Itoobiya oo lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey oo halkaasi ka dhacay. Jabhadda Fano ayaa halkaasi waxay ka markaasi kula wareegtay mid ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweynaa oo ay jabhadda Fano gacanta ku dhigtay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladda la yidhaahdo magaalada Gondor oo xalay duqeymo culus ay ku garaaceen ciidanka federaalka Itoobiya? Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay duqeymihii ciidanka federaalka Itoobiya ay Gondor ku garaaceen, khasaaraha lasoo tebinayo. Guud ahaan wararka ku gadaaman ayaynu eegi doonaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed eedeyn culus loo jeedinayo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawaday. Balse aan ku xusuusiya, haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube, inaad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga ooraahdaada noogu reeb oo muuqaaladeena sii sheergaray, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsani daawaday. Ugu horeyn haddii warkayaga aynu ku bilowno, mid ka mid ah generaalada ugu sarreeya ciidanka federaalka Itoobiya ayaa la tilmaamay in markaasi uu ku biiray ama uu isku dhiibay jabhadda markaasi la yiraahdo Fana. Jenaraal Tefera Mamo iyo ciidamo aada u fara badan uu hogaaminaya ayaa u goostay jabhadda Fano. Generaalka waxa uu sheegay in markaasi kadib uu u dulqaadan waayo cadaadiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kala kulmeen ciidankaas iyo amarada qaldan ee la siinaya, kadib in markaas sidaas uu ugu biiray jabhadda Fano. Generaalkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu qabiirsan islamarkaasna dagaalada markaasi ku hogaaminaya ciidanka federaalka Itoobiya. Jenaraal Tefera Mamo waxa uu ciidanka Itoobiya kasoo goostay 50 maalin ka hor. Maanta ayaa la arkay isaga oo markaasi magaalada Gondor ka khudbeynayo. Hogaamiyahan ayaa qeyb ka noqday jabhadda Fano kadib muddo uu ciidanka federaalka Itoobiya soo hogaaminaya dagaalo dhowr ah ay galeen. Dadka yaqaano hogaamintiisa waxay sheegeen in uu ku suntanaa ismarka dagaalka ama diriirta la gaaro in markaasi guulo uu soo hoyn waayey. Balse tani ayaa mar kale dhabarjab ku noqon karto in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidankiisa ay kasoo goostaan dagaalka, dhankiisana ay markaasi kasoo horjeestaan. Jenaraal Mamo waa ninkii Abiy Axmed markaasi la sheegay in jiifka uu diiday labadii bil ee ugu dambeysay, waxaana muuqata in dagaalka dhiig cusub uu ku shubay jabhadda Fanana ay markaasi khibrad dagaal oo waayo muddo soo dagaalamaysay heli karaan. Generaalkan ayaa hadda ka hor waxaa la tibaaxay in markaasi dagaaladii uu hurkacayay lagu siiyay bilada geesinimada. Dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo dhanka dagaalada waxay sheegeen in tanina dhabarjab xoogan ay markaasi ku noqon karto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed marka loo eego mid ka mid ah generaaladii ugu sarreeyay ciidankiisa oo kasoo horjeestay islamarkaasna ku biiray jabhadda dagaalka iyo diriirta adag xilligan Itoobiya ay kula jirto Fano. Generaalkan oo 50 maalin ka hor kasoo goostay ciidanka federaalka dhexe ee Itoobiya ayaa maanta xilli Gondor uu ku hadlayay waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dagaalka uu sii socdo. Waxaana sidaasoo kale la tibaaxay guulihii ugu dambeeyey ee labadii bil aynu kasoo gudubnay dagaaladii ku jireen jabhadda Fano, farsamada ama shaxda dagaal ee markaasi ciidanka in isagu uu horkacaya, sidaasna guulo waaweyn ay ku yimaadeen. Horey ciidanka federaalka Itoobiya waxaa kaga soo goostay ciidamo fara badan oo kusoo biiray jabhadda Fano. Sidaasoo kale waxaa jiray ciidamo iyaga iyo hubkii ay wateen markaasi gudaha u galay dalka Suudaan oo la sheegay in xilligani magangelya doon ay yihiin, islamarkaasna ay ku biireen barakacayaasha halkaasi ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilligani waxa uu wajahayaa caqabado dhowr ah oo isbiirsaday oo ku aadan sida xilligan dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. ONLF waxa ay sheegtay in markaasi eedeyn culus ay u soo jeedinayso dalka Itoobiya. Ururka ONLF ayaa sheegay in Itoobiya ay qaaday tillaabooyin cadcad oo ka dhan ah qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya, sida markaasi lagu sheegay bayaan dhowaan ka soo baxay ururkaas. Sidaas oo kale ururku waxa uu sheegay in markaasi guud ahaan heshiisyadii is-afgaradka ahaa ay wada gaareen iyaga iyo xukuumadda uu horkacay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in waxba aysan ka hirgelin, muddana ay markaasi baadigoobayeen sidii guud ahaan heshiisyadii markaasi wadajirka ahaa ay galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo iyagu dhankooda in markaas wax ay kasoo baxaan, balse hoggaan u hadlaya waxa uu sheegay in guud ahaan aysan waxba kasoo bixin. War-saxaafadeedka kasoo baxay ONLF ayaa la caddeeyey guud ahaan qodobadii lagu heshiiyey in aysan waxba kasoo bixin. Sidaasoo kale qodobka 39aad ee markaasi dastuurka Itoobiyana lagu jebiyey. Ra-iisul wasaaraha tani mar kale waxay ku noqon kartaa dhabarjab culus marka loo eego guud ahaan eedeymaha culus iyo caqabadaha loo soo jeedinayo. Horey dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay u sheegtay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markaasi eedeynta loo soo jeedinayo uu iska weeciyo xaaladaha cakiran ee markaasi ka soconaya gudaha dalka Itoobiyana markaas ee uu xal waara u keeno. Muuqaalo ayay mar kale soo duubeen jabhadda markaasi la yidhaahdo Fano iyaga oo gudaha usii galaya magaalooyinkii waaweynaa ee dhowrka ahaa ee markaasi gacanta ku dhigay. Fano ayaa muuqaaladii ugu dambeysay iska soo duubeen waxaa ka muuqanaya ciidamo fara badan oo gudaha usii galaya halka lagu magacaabo Gondor iyo sidaas oo kale Debera magaalada la yidhaahdo. Ciidamadan ayaa waxaa la arkayay iyaga oo markaasi koox koox u socda gudahana markaas magaalada u galayo. Geesta kale warar dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo saakay ciidanka federaalka Itoobiya ay ku garaacayeen magaalooyinkii horey ay gacanta ugu dhigeen jabhadda Fano, kuwaas oo la sheegay in ciidanka Itoobiya ay inta badan bartilmaameedsadeen goobo dad rayid ah ay markaasi ku dhaqanayeen. Sida uu horey u sheegay afhayeen u hadlayay jabhadda Fano oo xaqiijiyey in duqeymihii ugu dambeeyey ay ku dhaceen goobo waxbarasho iyo sidaas oo kale goobo caafimaad oo eedan loogu soo jeediyey Itoobiya, iyada oo lagu eedeeyey in markaasi tani ay tahay mid ka baxsan xuquuqda aadanaha marka loo eego caqabadaha iyo duruufaha ka dhalan kara arrimahaas. Itoobiya ilaa iyo haatan ma aysan ka hadlin eedeymaha la ku xiriira in duqeymihii ugu dambeeyey ay ku garaaceen goobo caafimaad iyo waxbarasho, waxaana muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday ay muujinayeen mid ka mid ah isbitaalada magaalada Gondor oo guud ahaan burburay islamarkaasna haleelay madaafiicdii ay soo tuurayeen ciidanka militariga Itoobiya oo la sheegay in halkaas ay ku garaaceen. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah soo gaaray oo ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ee halkaasi lagu garaacay. Itoobiya xilligan waxay u muuqanaysaa mid caqabado culus ay soo wajahayaan, dagaalo culusna gudaha dalkeeda ay ka soconayaan. Jabhadaha ayaa u muuqda kuwo awood ballaaran yeeshtay marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidanka federaalka Itoobiya. Geesta kale xubnihii sarsare ee markaasi ka tirsanaa dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay u muuqdaan kuwa aan siyaasad ahaan la dhacsanin hanaanka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Mar kale caqabado culus iyo mowjado ayuu dhex dhabaalanayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawada aan ku xusuusiyo in bartan aad subscribe saarto, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kusoo gudbino. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga ooraahdaada noogu reeb oo boggeena markaasi soo subscribe garay, asxaabtaadana la wadaag oo usii share garay. Halkan waa Madasha ee daawada, mahadsanid.